215 qoys oo barakacyaal ah ayaa maanta raashin loogu qaybiyay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Qoysaskani oo ahaa kuwo barakacyaal ah, dad naafo ah iyo kuwo aanan dabka shidan karin ayaa maanta loo qaybiyay gargaarkii ay soo dhiibtay dowladda federaalka, loona qaybiyay dadkii mudnaa ama ugu darnaa ee laga soo qoray kaamamka iyo toddobada xaafadood ay ka kooban tahay degmada Buulo Burde. Maamulka degmada Buulo Burde, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada degmada ayaana carabka ku wada dhuftay inaysan raashinkani ku filnayn dadka kusoo barakacay degmada, kana codsadeen dowladda federaalka inay mar kaleba gurmad la soo gaarto dadkani tabaaleysan ee ku nool degmada Buulo Burde.
Maanta waxaa halkan lagu bixiyey ilaa iyo 215 ruux dad la eg oo ah dadkii soo barakacay ee magaalada soo miciin biday iyo dadkii magaalada hore u joogay ee dabka uu ka dansanay. 215 qofood degmada Buuloburte 2500 oo qofood xitaa waxba uma tarto. Sababta 250, 215-kaas qofood loo soo xulin waxay ahayd caawa yaanan baryi karin. Insha Allahu tacaala intuu Ilaahay uu calfay waan siinay.
Wax allaala wixii maaragtay xoolo beelay eeddanu qabatay magaaladay isku soo shubeen, guri kastaba lix iyo toddobo, 10, lix iyo toddobo saasaa ku soo xerootay. Waa isdhaafay miisaankii magaaladu ay qaadi kartay, waa tankow ka baxay. Ilaahay baan baryaynaa laakiin inuu ummaddaas ka dulqaado dhibaatada haysato. Waxaan leenahay inta qusayso, intay qusayso Hirshabeelle, dowladda dhexe, hay-adaha samafalka, dadka jahliyadaha, dadkaas eheladooda ah, intay qusayso ee wax heli karto in bal dadkaa loo muciimo, cid walba intay kari karto.
Waxaan leenahay waxaana soo gaaray sidii u habbooneed ay ku baxeen bulshada Buuloburte uga tashatay, aan u dhiibnay nabadoonnadii, waxgaradkii, culummo udiinkii, dhallinyaradii, dadkii indhaha Buuloburte ahaa ee arrinkaas soo aqoolay. Ilaa 220 qofoodaa halkan lagu siiyey, ilaa 15 qofood waxay gaareen ay noqotay. Waxa meesha yimidna way yaryihiin. Waxaan codsanaynaa marka wasaaradda gargaarka ee Hirshabeelle, madaxda Hirshabeelle, wasaaradda gargaarka ee federaalka, madaxda federaalka, ilaa ergaga gaarka ee abaaraha, waxaan codsanaynaa inaysan Buuloburte waxaas xabba ka gelin.
In dadku abaaruhu ay waxyeeleeyeen, in wax alla wixii la gaarsiin karo hay'adda gargaarka ay gaarsiiso. Sidaas daraaddeed waxaan u xil saarnay dad yacni ka baxsan maamulna ahayn, odayaalna bulshada wakiilka ah oo bulshada ka tarjumayo, dadkii ugu macquulsanaay oo aan soo dooranay, dadkii ay soo qoreen, inkastoo ay dadku wada gaari karin wax yani intay gaari karta ayay soo qoreen oo Ilaahay ay ku ogyahay aanu ku dhaarinay si wanaagsan inuu gaarsiiyaan. Halkaana hadda maanta waxaan ku bixinay intii ay soo qoreen dadkaasi muxsiniinta ah ee aan u dirnay inay bulshada ay soo ururiyaan oo u daran beledka baahi ku hayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.